Qaawanow mataqaanaa madaxa u xiran yahay. Anigu inaan horta nin Warsangeli oo laandheera ah oo anigu xoreeyey, hadda anaa xoreeyey. Markaasuu wuxuu rabaa inuu dhulkayga aniga waxa weeye sawir beena ku galo. War 150 jeer baa lagaa jexjeexay qalbadu.
Adigu maxaa isu xoreyn weyday? Adigu maxaa isu xoreyn weyday inta lee Dhulbahantan xoreeyey?
Dee dumarka dee inaa mudnaga geli, dumarka mudgal. Ha, marka waxaan leenahay Majeerteenkan iyo Puntlandtan iyo Warsangeligan aad ka daba meereysanaysa inaad iska daysid. Orod Xasan Sheikhi waxa weeye aad kirliga suuliga u geynaysa sidii islaan yaroo bikra ah oo ma garatay waxa weeye lasoo guursaday. Xasan Sheikh aad ka daba cararaysay iyo Xamse marxuumkii waxa weeye marxuumka ahaa ee aad u niikinaysid. Orod aadoo maamulka ha ku ansixiyaan. Waxa weeye maamul waxa weeye Warsangeli aysan Majeerteen aqoonsanin caalamkaba lagama aqoonsado. Waa in waxa weeye horta Warsangeli iyo Majeerteen aqoonsadaan maamulkaaga, markaasuu caalamka ka shaqayn karaa. Marka waxaan leeyahay cunugan yar ee qalbadu jaban tahay waxa weeye odaygan hogaamiyaha ee waxa weeye meesha Fahiimo Qoojo baa ka taraysa meesha Laascaana lagu dhahayo iyo Raxmo yar baa ka taraysa. Haye, marka waxaas ma maamul baa? Marka waxaas maamul baa lagu sheegi karaa? Maamul miyaa lagu sheegi karaa waxaa meel Fahiimo Qooje iyo Raxmo yar ka tariso? Waxaasi maamul maaha, waa qashin weeye, waa meel yaroo laysku soo xiray. Waxaan maamul Muudgal de walaal, muudgal.
Way muus ka gal marka, muus ka gal. Muus ka gal.
Muudgal, muudgal de.
Dhowr deenaad ma seexatay.
Dee muudgal hadalka soo dhignay waxa hiidka ka gaaray waxa maxaa muudgal walaal, muudgal.
Nimanaya naagaha soo bixin.
Waxaan muudgal.
Ha dhameeya.
Marka inaan anu doodayda waa qodobaysan tahay. Nimankan waxa weeye Ceerigaabo iyo ka hadlaya iyo ma garatay Ceerigaabo Warsangeli baa iskale. Haddaan rabno nabad baanu qaadanaynaa, haddaan rabno colaad baanu qaadanaynaa. What is 50 for you? Waxa idinka galay malaha. Hadda doodahooda badanaa waxay kusoo celiyaan Puntland maxay idin difaaci weydayo, Puntland Ceerigaabo maxaa kaa galay annaga iyo Puntland iyo annaga iyo waxa weye nimanka Hartiga aan wada degno? Waxa dhexdeena ka dhacaya maxaa kaa galay? Aduu homeless baaba noqotay oo nin homeless oo waxa weeye baxay oo waxa weeye homeless oo Laascaano fadhiistay baaba noqotay. Ma Laascaanadaada iska joogtid, meeshaada yar ma dabka iskaga shidato? Waxa weeye marna maa tiraahdi yaa Hartiyoy oo waxa weeye wiilasha waxa weeye Warsangeli ariga iyo geela iyo waxa weeye mataqaanaa waxa weeye gunnada iyo intaa ha kuusoo dhiibaan, Majeerteenkuna hubkii rasaasta intaana ha kaa caawiyaan. Maxaa kaloo doonaysa marka yaa oo la qaylanaysa walaal? Horta nin reerkan Ilaahay qalbada wuxuu ka raacsiiyey, laba reer buu ka raacsiiyey. Reer waxa weeye aad kuu jecel yihiin oo reerka Warsangeli la dhaho. Reerka Warsangeli la dhahana anaa ah oo ma rabna, nama rabno baanu leenahay oo naa orar naga tag. Hadda ka hor baa la yidhi naag baa hadda ka hor waalatay. Ninkii nin bay ku waalatay. Ninkii markay ku waalatay, ninkiina waxa weeye nin xaaslu ahaa. Markaasuu yidhi, "Naawro iga tag, naawrado iga tag." Marka Dhulbahanta waa naagtii waalatay oo Warsangeli ku waalatay wey, oo meel walba u Warsangeli joogo sawir inay ku gashay rabtaa oo leedahay waxa weeye aniga Majeerteen wax maxaa kaa galay annaga iyo Majeerteen wixii naga dhexeeya? Annagaa wada dagaalana, annagaa wada dhimana, annagaa isdilna, annagaa wax wada cunna, annagaa iscayna, annagaa haddana wada degan oo kala guursana oo abti iyo wiilkiisa isku ah. Idinku Isaaq baa abti iyo wiilkiisa isku tihiine, maad meelaha Isaaqa aadaan? Nimankii waxa weye Habar Jeclo abtiyaasha ahaa maad ku laabataan? Nimankaas waxa weeye mataqaana waxa weeye kusoo ceersan jiray oo waxa weeye deegaanadaadina kaa qabsaday. Warcaynaba kama dartaan, halac jilaaleed baa laydin lahaa walaalle. Ha, marka Firdhiye waa nin xanuunsan weye. Ninka qofka markuu mentally u xanuunsanayay, xildhibaan Kuluc maalin dhaweyd buu halkaa imaada, uu soo fadhiistay, wuxuu yidhi annagu haddaan Firdhiye nahay oo waxa weeye sise khaatumanahay haye balnaabaliwar waxa weeye Warsangeli isku dan baan nahay. Waxa weeye xildhibaan Kuluc baa imaaday oo waxa weeye aniga in adeerkayo waxa weye wiil reer Muuse, wuxuu yidhi, "Adeer, annagu family daruuf iyo dan kuma jirno, daruufna nama haysato. Waxa weeye Sanaag iyo Highland iyo Barina waa Puntland." Qalbadii buu qac ka siiyey. Haye, 2 bilood buu aamusnaayo ka maqnaa golaha, 2 bilood miya ama 3 bilood meelahaasuu ka maqnaa golaha. Haye, xalay baa wax yar lasoo dhoodhoobay oo filada laga soo dhoodhoobay, mataqaana ninkii dawarsadaha iyo Xasan Sheekha usoo dhiibay. Markaas halkaa la imaaday, annagu waxaan nahay waxa weeye waxaanu nahay waxa weeye Sanaag baanu Sanaag hooyadaa ma laha. Sanaag haddii waxa weeye adu aad lahaatid, Dhulbahantoo dhan anigaa leh. Sanaag baan leeyahay iyo filimaanta Soomaalida keenin, Dhulbahantoo dhan ba anigaa iskale baan leeyahay. Bal ka war sheekadaas kale soma, Dhulbahantoo dhan anigaaba iskale.
Lama samaysan karaysid, dadnimo malihid, horyaa iskuma filnid. Maalin walba ninka Xasan Sheikh baa idinku shaqaysta. Sanadkii mar baad aadaan Muqdisho, markaasna waxaad u aadaan, ma garanaysaa, tuugsi baad u aadaan, tuugsi na Allah hooyadaa ku yeelay. Marka dhoorow gadaal inoo soo celi ciyaalkan yaree GB-gan inaad meeshan ha fahmaan. Wallaahi bilaahi talaahi unlimit baan u sii deynayaa inaan cidna iga qaqabanayn. Horee ragga idinka waaweyn baanu la goosgoosanaanay oo istaaga ka ridnaa. Ma adigaan kuu daayanaa afgarooca ana laba erey isku aadin karayn? Na Allah hooyadaa ku yeelay. Afkiibaa juuqda gabay.
Nacallaa dhiladii hooyadaa dhashay ku yaal. 5 daqiiqa lagu siiyey, carabka weyn baad maanto dhan aad saad u taagaysaa niyow. Qodob ka hadal horaa, toobigan fahan. Hooyadaadii dawaqsaneedna Allah ku yaal. Waa ummad dawaqsanba. Maalin Ilaahay soo gooyo xabad baa laga agridaa, juuqna ma oran karaan. Car bal wakaasi wirir baa lagu dhahaa. Raggaa Isaaq ee Ceerigaabo jooga kama jawaabi karaan, laakiin maalintan Ceerigaabo soo galo, sawaxanka iyo qaylada iyo gariirka, wallaahi bilaahi tala, ummadoo dhan baa yaabtanayow. Na Allah hooyadaadii goblankaad ku yeelay. Qarnigii mar baa la idin bartaa, waryaa, qarnigii mar baa la idin bartaa. Markaasaad doonaysaa inaad ku kay qarxiso aniga. Laba talabaad dib u degaysaa niyow. Haddaad u degi weydo, gus baa la idinla dhacayaa niyow, idinkii heerkiinaba. Marka dhowrow toobigii dib u soo laabo, ma garanaysaa? Hadduu kan yar ku soo laabtana inaad unlimit baa madaxa u sii deynaysaa dii, ma garanaysaa?
Waay udii galhay, waay warar shaashadii garaaca dee afartan waayahay.
Qolkana waa
kusinaya wiil Sultan kusinaya.
Qolka gargareeya ku dhow shaashadana gargaraaca. Soo
Shaashadda horta bal naga garaaca, bal shaashadda garaaca. Qolka waa culays baa jira, shaashadda garaaca ukaadi iyo labaan ku siinayaa.
Wararta shaashadda naga garaaca dee, culays baa jira. Shaashadda 2000 bay dhaafi laadahay, 50 qof baan ugu daawanaysaana. Shaashadda dabka saara, live goolkana qarxiya, shaashadda fogeeya dee. Commenti ku dhiglayaalow, mise waa shaashadeeda waa iska xirtaa?
Ma xirtaa shaashadda? Shaashadda ma garaacaysaan de? Commentiga inaad baashaashaan oo maanta dhan iska commenti waxa rabtaan qordhaan baa rabtaan iska dhiiqaysataan. Shaashadda ma garaacaysaan? Shaashadda dabka saara, 5000 nagu tuuran calaa shaydaan ku yaala. Shaashadda garaaca, live goolkana qarxiya. Sida wiloogo wiloogo ma joogtaa? Shaashadda Garaaca.
Sida soo.
Ah, sida sida sida.
Horta niyo waa arkayseen dee cunugii yaraa Ilaahay af Soomaaligii baabaaba ka dhigay. Gus buu maanta dhan ka sheekeynayay. Mila bila gus weeye baan u malaynayaa inuu gus ku yaallo xitaa ma oga. Gus baa sida tana dhegeysa. Marka awowaha waxa weeye baa horta gus waxa weeye loo cadaabay. Wuxuu yidhi war haddii Nuur iyo Naaleeya laga yeelay naaga buu ku leeyahay oo futada lagaga niibaayo. Waayo waryaa kuwaas soo Dhulbaanta maahan kuwii waxa weeye gar adag isku wasiyey. Nacalla hooyadaa ku yaalla malaa hadlaya midgaan iyo midgaan ku dhalay Falastiiniga ee bilaa deegaanka ee waxa weeye xorriyadda hadda qaato. Waryaa adigu hadda xorriyad qaatay, annaga waxa weye futada nagu soo kala qabanaysaa. Waryaa ii keena xabis sigaar ay shidanaya qofkan. Waxa weeye xabis sigaar loo shitaa bulka waa garooc wey waxa ku dhex jira malaha Ilaahay ka sarreeya. Landheero landheero dhalay markuu hadlayo waana xabis sigaarka hawsheeda tahay. Niyo ninkan maanta dhan waxba nagalama hadlin, qodob nagalama hadlin. Waxaanu ka faa'iidnay 150 jeer baanu halkaa uga ridnay oo halkaa uga ridnay oo halkaa uga ridnay. Waxaan ku nidhi war wax sheego oo waxa weeye nimankii Isaaqaa ku haystay ka waran oo deegaanadaadii ku laabo. Maanta dhan muxuu ku leeyahay aniga Ceerigaabo. Waryaa Ceerigaabo maxaa ka qabata adu? Ceerigaabo kaadi weyne maadan ka ahayn. Ninkii kaadida waxa weeye surwaalada inuu ku kaadiyo waryaa ee Dhulbaanta ahaa ee waxa weeye soo cararayso adiga ma ahayn. Nacalaayadaa ku yaal midgaan iyo midgaan ku dhalay adiga Soomaaliya. Ninkii waxa weeye Isaaq doontay, haddana waxa weeye la xirxiray, gawaaridana laga qaatay, waxa weeye afka cag laga geliyey ee soo cararayso adiga ma ahayn. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Ceerigaabo Warsangeli baa ka taliya kana dambaaba. Waxa weeye hadduu rabana Puntland buu ka dhigayaa, hadduu rabana Somaliland buu ka dhigayaa. Who cares? Maxaa kaa galay adiga? Adigu ma Warsangeli baa tahay? No, adigu waxaa tahay Falastiini baa tahay. Inaa aamintid Falastiinnimadaada Ilaahay ha kugu duwo. Waxaa tiri waxa weeye ma jeerteen waraan ma jeerteen dee waa niman tolkaya weeye. Halkaa waxaan isku hayno oo siyaasada waa gooni iyo kaftan waa gooni, laakiin cuqdad uma qabade adigu. Laakiin ma jeerteen baa cuqdad u qaaday oo Warsangeli baa cuqdad u qaaday oo awoowaha waxa weeye Garaajaamac waa ninkii lahaa waxa weeye yaan la guursanin majeerteenka, yaan la guursan. Hadda waayahay markaasaan ku niri garaad haddaana majeerteenka ka guursan oo nimanku waa niman tole, waxa weeye adiga ma ku guursanaaba garaadka laftirkaaga. Adiga haddaan ku guursano soo aragtaa garaad Jaamacow aye wuu cararay. Nacallaa hooyadaa ku yaalla.
Waayo ismaa la gelayaa somaa dhowr sultaankii dhadigaa baan gelayaa mise salaadiin baa la gelayaa somaa?
Muudgal Makhmuud iyo Makhmuud ku dhalay muudgal.
Sida.
Adba meesha ay dhanaan tahay baa lagaaga darayaa, qalbadaa lagu jebinayaa, isimaa laga isimadaada. War adigu fiiri niyo Nuur iyo Naale iyo khaniisiye ahaayeen aday kaa dhasheen. Yaa Cali Duulane iyo waxa weeye af xakamo adigay ahaayeen. Haye ka soo gudub gambaa i xiran war annaga iyo dumarka loo galmoodaa waa gudboonnahay adiga ahayd. Hadda fiir aniga hadalladaydu waa qodobaysan yihiin, iskama fataadhahayo dhadhadhadha waxaas ma jiraan. Haye ka soo gudub markaan weelkooda calayo ma caruusad baanahay. Ninkii lahaa waxa weye Jaamac keliyuu ahaa adiga ahaa ma garatay? Nacla hooyadaadii midgaanka ahayd ku yaalla sabool iyo sabool ku dhalay. Haye markii waxa weeye aan kuu soo gurmanayo adiga aan ku xoreynayna maxaa lahayd?
Aan waxa weeyaa lahayd Warsangeliyo iisoo gurmada, warguutooyin xoog badan ii keeda, waa lay gowracayayo, gooja caddaan laygu haystaa oo gus baa i dul taagana, saaki gurmad baan u baahanay, gambaa ii xiran, annaga iyo dumarka loo galmoodaana waa gudboonnahay. Afartaa gadaan oran jiray iyo gabay waa yeelda buu ku leeyahay, gabay waa yeelo Falastiin. Oryaa Warsangeli, adiga calacaliyo lahaa Warsangeli waa wada halyeeyo, weligiisba waa halgamayaa, waa geesiyaaloo ma wada waabtaan gabayadaadiba. Hadda rabnaan hadda ugu amaanaysa, adigu anoo niikinaysay ood waxa weeye futada noo ruxaysay, markaan adiga xabadda kaa dulkicinayno ku xoreynayni baarta aniga aad futada nagu kala qabatid ayay kasoo gudub. Waryaa fiiri, raggu waa is yaqaanaan, colaadda iyo dirirta waa isku yaqaanaan. Waryaa weligaaba Isaaq baa kaa adkaa, weligaaba Isaaq baa kaa adkaa. Majeerteen baa kaa celinayey, Dashiishlaa kaa celinayey, Warsangeli baa kaa celinayay. Harti usuba Harti wuxuu ogaaday inay Isaaq caadi kaaga adkaadeen. Waa iswacaysaa, soo celi Falastiiniyadda, soo celi, soo celi. Isaaq baa caadi kaaga adkaaday. Haye waryaa fiiri, waxaa tiri markaan qasharka ku xisaabtamaya, qashar maadaa ridi karo hooyadaa was. Wiilashka meesha ka dagaalamayay, Gooja Cadda ka dagaalamayay, Warsangeli bay ahaayeen, nacla hooyadaa ku yaalle. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, wiilasha Daacishta baabiyey Warsangeli bay ahaayeen, nacla hooyadaa ku yaalle. Intaanu qabiil ka tagnay baanu caddaanka la loolannaa, nacla hooyadaa ku yaalle. Midgaan iyo midgaan ku dhalay baanu Carabta baabi'inaynaa oo waxa weeye idoorkii kaa soo kicinay. Maxaad adiga nagala sheekaysanaysaa marka walaalle? Adeer, anuu geesi geesi dhalay, xabaddana garanaya, colaadana garanaya, nabadana garanayaan. Adeer, waxay tahay haa qof yar oo dalambaabiya oo qalbadu jaban tahay oo waxa weeye abka ab Isaaq gumaysan jiray maahiniyo. Adeer, dalkan aad arkaysid anigaa waxa weeye Ingiriiska uga saxiixay, Ingiriiska anaa u saxiixay oo iri waxa weeye ma taaban kartid Isaaqan yar yarka iyo Falastiinkan yar yarka ma taaban kartid, naclaa hooyadaa ku yaalla. Waxa weeye xorriyadda Soomaaliya ninkii keenay ee waxa weeye Ingiriiska heshiiska la galay ee waxa weeye waryaa Sanaag iyo waxa weeye mataqaanaa waxa weeye halkaasoo dhan, mataqaanaa ilaa goboladaasoo dhan, waxa weeye Highland iyo Bari, waxa weeye ma taaban kartid ku yidhi baan ahay. Meeshan sandalad baa ka shaqaysa, naclaa hooyadaa, sandalad abka aba baa ka shaqaysa. Ninkii waxa weeye waxaana waryaa waraaqada cad kaga saxiixay, haragga kaga saxiixay baan ahay. Fiiri, haye, adiguna maxaad ahayd marka? Adiguna garaadkaaga soo qaba in la yiri baa gowracday garaadkaaga, naclaa hooyadaa ku yaalla. Wiil Sayidka la dhaaba inuu ku imaaday buu garaadkaadii gowracay. Waryaa maxaad nagala sheekaysanaysaa marka? Sayidku nama duufsan, war sayidku nama duufsan, wallaahi waa danteenne gowraca garaadka. Ninkii lahaasuu adiga maahayn, ninkii garaadkiisa gowracay baata. Maxay kala sheekaysanaysaa waryaa? Majeerteen ma la arkay isagoo boqorkooda gowracaya? Ma la arkay? Warsangeli oo suldaankooda gowracaya ma la arkay? Ma jirin ya. Laakiin reerka keliya ee garaadkooda gowracay ee waxa weeye af cagta ka geliyey, ku dul xaaray ee uu yiri oo ninka ogaadeenna uu ku yiri ku xaara, aad ku xaarteen baa tahay, nacala hooyadaa ku yaalla. Hartina waxaa tahay tan yar ee ugu jeclaysan, Saciidaa tahay, Saciido, Saciido Harti baa tahay. Saciidana waxba ma soo kordhiso aanan ahayn inay qayliso, baroorato, maracas madaxa ku xirato. Waryaa fiiri, ma aragti gabar Warsangeliyo maracas madaxa ku xiran tahay? Ma jirto. Haye, halkee ku jirtaa? Ma jirto. Laakiin adiga gabdhahaada, raggaada gebi waxa weeye maracas baa madaxa ugu wada xirnayd. Wuxuu yidhi wargaada gabayga haddii aan ka golo fulo, abwaan gaamuray baan ahay buu ku leeyahay. Murtida geeska aan dhigo waa loo magalaana gashaanti Falastiin oo soo gardarootay baan arkaa, anna sidii gabar yar baan guursanayaa buu ku leeyahay. Caawa gaddaan oran jiray iyo gabay waa yeeldha gus ninkii ku googooya bay jeceshahay gabadha yar ee gambada wadata. Naclaa hooyadaadii gambada xirnayd ee waxa weeye meelaha wareegi jirtay, dalambaabiga ahayd ee gaajadu dishay. Waraa ma dhul baa leedahay? Dhulkaa leedahay waa dhulkee? Waa dhul qaawan. Waryaa dhulka beere iyo geedaa ka baxa, dhulkaaga maxaa qaawiyey? Ii sheeg. Sanaag geedo iyo dhir baaba ka baxday, dhulkaaga waxa qaawiye noo sheeg. Waxa dhulkaaga qaawiyey muxuu yahay? Ma jiro adeer, dhul qaawan. Dhulka hadda ma jeerteen waxaa laga arkayaa geedaa ka baxa iyo caws iyo waxbaa ka baxa. Dishiishlaa dhulkooda caws iyo waxbaa ka baxa. Warsangeliga dhulkooda caws iyo waxba geedaa ka baxa. Mareexaanka sidoo kale waxbaa u baxbaxa. Adiga waxba kuma baxaan. Haye, dhagax iyo qorax baa ku haysa. Adoo qorax iyo dhagax kuu goobatay oo gaaja kugu goobatay oo juucaan kasiir aad tahay. Waryaa qof yaroo juucaan kasiira baa tahay markaa Falastiini tahay, juucaan kasiir, nacallaa hooyadaadii juucaan kasiirka ahayd ee waxa weeye dalambaabiga ahayd ku yaalla. Wuxuu yidhi waraleylahe daliilayda gabay waa ku dacateen buu yidhi. Falastiinay meel dooqxun baad kaga dhacdeen, dawgii maansada dabinkaan idiin qoolaya caawa dalaf tiraahdeen qoom yaroon dabaal garanayn sida Falastiin oo kale waa lagu dambaabaa. War dad kaloo idin ciidanshiya daraalla mooye, Warsangeligu waa idin dhabayaa sida darooraha darwiishkii yaqaan sangihii dalligan dhalfaa lagu dilacshaa buu ku leeyahay. Goortay cabaar degagaftay yara dekaantaayay dawaale markaan kaga dhigay dooda Falastiin, ismaysan oron fartaa daasan waa ku dagayaa, docna kamaysan xisaabtamin Falastiin. Habeen madow baa u dumay daas soo rogmadiyo, waxaan ahay diriirkii cowleed haddeeraanse daboolka ka jaray daaha xaajada, dab baa ku dhagaaya iyo madana diiran oo kulul. Aarkuba hadduu geeldisado meel dayacan joogo, gool daafta miranaysay oo deerin socon weysay oo Falastiiniyada war hadduu ku dego dirgax iyo waa gabtaa dhaqaaqay. Anigana daalka gabay haddii laygu daardaaro dariiq baan marshaa shaacirada duubka loo xiray, wardubahan ku dhuftay Falastiin iyo dakharadaan u geysa dadku waa arkaa buu ku leeyahay. Afartaa darandoori ma u riday oo ma dareensiiyey Falastiin inay dad yar yihiin? Aan muudgal de, muudgal, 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 nacalaa hooyadaadii makhnuudada ahayd bawas annaga daba hadlina. Haa, waxay waxaan.
Waryaa fiiri, annagu waxa weeye niman laandheerayaala oo Warsangeliya oo Puntland halkee leedahay baa lahayd, halkee leedahay? Anuu Puntland baan leeyahay walaal, anaa kule I am Puntlander, wiil Puntlander oo laandheera laandheera dhalay oo Puntland dhistay baan ahay. Ah, ma ahi wiil homeless, ma ahi wiil waxa weeye qaawan oo la soo dilay, maahi wiil tol iyo dad iyo waxa weeye meel system ku jira baan ahay, oo waxa weeye rag waxa weeye wax la qaaraama, meel ka wada dagaalamaan oo meel ay ku wada cunaan oo meel ka wada dhintaan baan ahay. Ma ahi nin waxa weeye calaacalaya, maahi, no, ma ahi nin waxa weeye shisheeyaha inuu soo raaco tolkiis waxa weeye lagu garaacayo, maahi, no, never neo. Warsangeli ujeedada guracan kaa diid horaa loo yiriniyo nacla hooyadaa ku yaal. Ujeedadan guracan aad ka soo qaadatay waxa weeye Xasan Sheekh, ninka hadda waxa weeye suuliyada u xaaqaya ee suuliyada u dhaqayso Firdhiya maa horyaa yaa kuwa waxa weeye meelaha joogjooga waxa weeye dawarsanaya, meelaha dawarsanaya waxa weeye meesha xumeyd ee qaraxu ka dhacay Masjid Cali Guduud, soo Dhulbahanta maa horyaa kuwa lagu shaqaysan rabo, la adoonsan rabo ee waxa weeye ciidanka laga qoranayo ee waxa weeye waryaa fir weligaaba waxaad ahayd waxa weeye ciidan baad ahayd. Haye, sayidkii baa ku qabsaday, ciidan ahaan buu ku isticmaali jiray, condom baad ahayd. Haye, garaadkaadii buu kugu gowracay. Cabdullaahi Yuusuf baa ku qabsaday, ciidan ahaan buu mataqaanaa waxa weeye ku haystay. Kasoo gudub, Mareexaan bay ahaayeen waxa weeye wixii ku haystay. Marka maxaad nagala goosgoosanaysaa? Marka waxaad nagala goosgoosanaysid adigoo waxa weeye qof yaroo waxa weeye midgaan yaroo qaawanoo waxa weeye fadlan ku shubaa inaad nala goosgoosatid baa khalada. War wuxuu yidhi shiddo iyo dagaal, war shiddo iyo dagaal umiyuhu iga wada sheex shanqarweyne aariya libaax shoof labaanahay. War halka sheeshku noo yaallo iyo Sanaag, Shanaag shishadeeda ilaa Baran iyo Hadaaftimo ilaa bari halka aan degno sheegan Warsangeli qurabaa dega ruuxii shuqaynaya afxumo war nagu shareereeya shaca waa berimaan rasaas shiilan ku asqaynaa oo shanta waxaan kaga cabnaa shiishka ah ka habuu ku leeyahay. Sharmuutooyinka kuwii ahaa, kuwii shalmada wada xirnaa buu ku leeyahay, Falastiiniyiinta ahaa, kuwii shuqulka dumarka lahaa baa raba inay saaka sharatan galaan. Nacalla hooyadaadii shuqulka dumarka lahayd ba lahayd. Maxaa nagala sheekaysanaysaa? Nuur iyo naaleeyaaba tee, nuur iyo naaleeyaa tahay. War haddii nuur iyo naaleeya laga yeelay naago futada lagaga niibayo waa walad najaasaad. Soo adiga mahay yaa maxaad ka hadlaysaa? Markaan weelkooda canaya macaruusad baanahay. Maxaad ka hadlaysaa walaale? Yaa waxaad ka hadlaysay maxay tahay? Wax ma hadli kartid, no nio. Firdhiya waa hogaamiye, Fahiimo Qoojaa meesha madaxweyne ka ah, Raxmayo ra'iisul wasaare ka tahay. Waxa weeye waa maamulka Fahiimo Qooja ee madaxweynaha ka tahay oo waxa weeye Raxmo yarna ra'iisul wasaaraha ka tahay baa la rabaa in waxa weeye Puntland lala tartansiiyo. Waxaasi ma soconaysaa marka? Waxaasi ma soconaysaa? Ilaan meesha waxaa loo baahan yahay nin baa loo baahan yahayo, dhul baa loo baahan yahayo, siyaasad baa loo baahan yahayo, waxa weeye dastuur la qortaa loo baahan yahayo, lagu heshiiyaa loo baahan yahay. Meel waxa weeye Raxmo yar inay iska soo hadasho Puntland baa naga xun, Warsangeli baa naga xun, in halkaa la iska imaada laleeyahay Sanaag anagaa iskale, Majeerteen way naga xun yihiin, Warsangeli way naga xun yihiin. Hooyadaabaa kaa xun, hooyadaabaa kaa xun. Annagaa kula niyow qof yaroo Falastiiniya oo dalambaabiya oo midgaana oo qaawan oo bilaadeegaana oo desertiland ku nool baa tahay. Sababtoo ah waxaa kugu caddaynaya taa mataqaanaa dhulkaaga waxba kama baxaan. Aniga dhulkayga Sanaag baan leeyahay, dhulka Sanaag. Haye, Sanaag qudaarta ugu badan ee ka soo baxda muudgal, Sanaag qudaarta badan ee uga soo baxda waxa weeye waxaa la geeyaa barida Africa la geeyaa, oo waxaa la geeyaa waxa weeye Puntland baa qaadata, oo waxa weeye waxa qaata waxa weeye ma garanaysaa waxa weeye Somaliland baa qaadata, ma garat? Oo xoolaha sidoo kale anaa dhoofiya oo Carabtaan u geeyaa, qudaartayda Carabtaan u geeyaa, waxaan geeyaa Imaaraats baan geeyaa. Nacala hooyadaa ku yaala, nin businessman baan ahay anu niyo. Haye, ganacsade weyn baan ahay walaalle. Haye, hoteelada ugu badan waxa weeye Puntland ku yaalla anaa iskale. Haye, dhulka ugu badan ee Puntland anaa iskale walaalle. Maxaa ka sheekeynaysaa marka? Khayraadka ugu badan dhulka uduga meesha la dhahaya anaa iskale. Haye, adigu maxaa leedahay marka? Dhulka urkaad leedahay iyo qashinka iyo wasakda iyo mataqaanaa cadaabta iyo kuleelka iyo qaxarka iyo dhibaatada iyo baaba'a iyo hoogga. Wuxuu yidhi war boqortooyo intaa la baratan isleedahay bowdada ha ka jabin. Warsangeli baa lagu yaqaanaa baawar iyo awood buu ku leeyahay. Wiilashii boqolaal nin soo bireeyey oo loo bacbac dhigi karin baanu ka dhalanay. Naclaa hooyada ku
Horeedha qofkan intuu seexan maad ka dhigto dhowr Maad ka dhigto mise waa tagtay?
Muudgal de, muudgal time. War muudgali de waxaad geli.
Dhowr.
Wiil hogo soo kaxay.
Waxaa kaas soo dhiga ha arkay, muudgali de wax.
Waa suux rabaa ninkana.
Dee waxay deniyo ninka.